Inaad dee systemkiisa waa inaad qayb ka noqon kartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad systemkiisa qayb ka noqon karayn, maca Messi bay isku jeereen taasi, oo Messi daraaddii buu uga tegay Barsaba.
Guardiola Waana waxa saxda ah ee macalin lagu ogaado. Macalinka waa in systemkiisa aad qayb ka noqon kartaa. Haddii aadan systemkiisa qayb ka noqon karin, dee wuxuu macalinkaaga yahay ma jirto dee.
Laakiin Axmedow, macalinayaasha kala duwan, macalinayaal intay system ku siiyaan, system intay gacanta kaa saaraan, systemka qaadaynta ku yidhaahaan, iyo haddana dhinaca maaragtay qofka niyadiisa iyo characterkiisa. Example baa kuu soo qaadanaya. Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti haddaa la weydiiyo, marka la weydiiyo maaragtay ciyaartooygii berigii hore, matalan John Terry iyo Lampard iyo marka la weydiiyo, ma nooga sheegi kartaa wax Carlo Ancelotti tactigii waxaas kama hadlaan. Waxa quraata ee soo qaataan marka isaga uu tababarayay saan dareemayay, dib dambe uma dareemin kulaha. Waayo kubadduna badanka 100% waa kalsooni iyo dareen. Ciyaartooygu talent way leeyihiin, meesha way wala joogaan, talentka levelka waa la joogaa, tactic wuu jiraa.
Marmarka qaar waxaa jirta, mataqaanaa?
Ha.
Hadda tusaalaha adi ay soo qaadatay mid lamid ah kuu soo qaadanaa oo Guardiola ah. Waxaa og tahay Raheem Sterling markii uu Man City joogay, qaabkii uu ahaa iyo sida laga dhigay wax badanaa laga bedelay. Yacni banooniga markii ay qabato, dhiib, boos qaado, boos qaadashada waa la baray. Walker markii uu Tottenham joogay, qaabkii uu ahaa waa la bedelay. Yacni ciyaartooy waxaa laga soo saaray awood u leh inay kubadda kaa hayn karaan, boos qaadan karaan, markii kooxda positionkooda uu dhumanay banooniga kooxda ay dhumisan, isla markii soo laaban karo oo booskooda xiran karo. Fahmi?
Sax.
Marka haddii macalinka intaas uu kaa caawiyo, waxa waaye ciyaartooy waxaa kusoo baxaysaa oo form fiican haysto.
No, 100% taasi 100% waan kugu taageersanahay. Tactic wuu fiican yahay inaa ciyaartooyga tactigiisa lala socdo, wax walbuu fiican yahay, laakiin hadda Carlo Ancelotti waa arkaysaa inta koob uu qaaday Europeanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tactiga ilan shaaga dib uma abuuraysa, shaaga inventionkiisa mar baa la abuuray, waa tactiga waa la keenaya, tactigu wuu isbedelaya. Ninkan matalan De Zerbi oo kale haddaa example kuu soo qaato, tactigiisa waa top, laakiin badanka ciyaartooyga tababarayaashu waa saa sheegaysid, waa ina waxbuu ku barayaa, laakiin marmarka qaarkood ciyaartooyga dareen iyo maxaan ku yidhaahaa kalsooni iyo maxaan ku yidhaahaa, anigu waxaan aaminsanayaa hadduu Carlo Ancelotti joogi lahaa City inuu Champions Leagueaas dhowr jeer ay ku hareen, maaragtay, semifinalkii, finalkii, Hadda City saddex wadan lahayd baa aaminsanahay.
Qaadi lahaayeen.
Waayo wallahi waa anagu taasi horta yaa taasi waa wax laga fikiro, waa wax laga fikiro.
Waa sax, Aad iyo aad. Balse Guardiola waa macalin ciyaartooyda qaabka uu yihiin wax ka bedeli karo, oo aadna muhiimay u tahay kooxda in ciyaartooyda qaabka ay u ciyaaraan wax laga bedelo.
Sax sax
Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka haddii City Guardiola uu ka tago, City Yeah, saasaan aaminsan.
Hoos bay u dhacaysaa baa is leedahay. Ana iga qor, hadduu City ka tago, ninkan De Zerbina la qaadan, inuu De Zerbi City qabsanayo waa wax qoran.
Macquul ahaa.
Hadda iga qorantahay, waa kuusii sheegay, waa ninka tactic haddaa ka hadlaysid iyo mentalityga leh waa sidaas.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga haddaa dhinaca waa one of the best coach adduunka, laakiin waxa ka dhiman xagga bini'aadanimada iyo maxaan ku yidhaahaa kalsoonida ciyaartooyga la siinayo.
Si fiican. Si fiican ah.
Ferguson uu lahaa, maxaan ku yidhaahaa uu leeyahay Carlo Ancelotti, Zidane ma tactic ba tactician lama oran karayo Zidane, like waa ciyaartooyga waa kubadda malaha uu tusi jiraan u malaya sida loo ciyaaro ma garanayo.
Ha, laakiin Zidane camal wuxuu ku fiican yahay macalin cabsada maaha.
Laakiin waa niyadda.
Iyadoo Barcelona iyo Real ay isku baxayaan, markii Mourinho uu joogay Real, wuxuu ciyaari jiray dee afar toddoba difaac camal
Okay sax Sax aha.
uu ciyaari jiray, ma fahmi? Diarra iyo Khedira iyo maruu xitaa Ramos say ka dhigtay iyo, fahmi?
Exactly, ha.
Saasuu ahaa Mourinho. Laakiin Zidane markii uu qabsaday 3dii sano oo kooxda uu haystay, iyada oo Real Madrid roose qaadatay, oo weli wuxuu isku sii dayaya inuu James Rodriguez keensado, weerarkiisa uu sii ciyaaro.
Inuu sii weeraro.
Marka Zidane camal macalin cabsada maahan, macalin oo banooni furan ciyaaro waay.
Okay, Xaggaa joogaa kaasoo yara dhex galo.
Igana waa kan.
Finalkii laga badiyey Cityna muxuu sameeyey Guardiola? Finalkii Chelsea ka badisay City muxuu sameeyey? Cabsi maahayn taasi?
Maya, wuxuu sameeyey qalad weyn uu galay. Waayo Rodri uu fadhiisiyey. Markuu Rodri fadhiisiyey, ciyaarta dhexda wuxuu ka dhigay dad caadi kubad ciyaaro, sida hadda Gundogan oo kale, De Bruyne oo kale. Yacni dad kubad ciyaaro, caadi ciyaaro waay.
Ha ha
Laakiin kubadda Rodri uu ciyaaro camal ma ciyaara dadkaas. Marka chance-kaas isagaa idin siiyey.
Tactic, you know when tactic fails, tactica markay fail garayso, waa aniga waa saa kuu sheegay, kalsoonida iyo waxaasaa imanaysa.
Tactic
Marka inay dadku, maxaa ku yidhaha, kubadaha ciyaaro, wuxuu doonaa ciyaaro, waa inuu qofku dadaalo. Positionka ninkaa dhigta waa inaad kalsooni 100% sii siisid. Marka taasi hadda maantay bilaamataa, anaa haddaa kuusii sheegaya doodan Guardiola iyo, maxaan ku yidhaha, Ancelotti maantay bilaamatay. Marka episode 100 soconana way sii socon doontaa, waa kuu sheegay haddaba, insha Allah.